Maalin wanaagsan daawadayaal. Firdhiyo oo ugu dambeyntii ka adkaaday xubnihiisa mucaaradka ah xilli uu si rasmi ah maanta u furmayo shirkii lagu dhammaystiri lahaa SSC Khaatumo. Qorshihii dowladda Soomaaliya ay ka damacsaneed gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Haylaan oo u muuqda ugu dambeyn mid dhaqan galay. Dhaqanka iyo isimada oo ku kala qaybsamay shirka maanta ka furmi doona magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa iska bedelay go-aankii Garaad Jaamac Garaad Cali ee la xidhiidha shirka Laascanood. Suuragalsa ma tahay in reer Sanaag iyo reer Haylaan ay ku qancaan qodobada iyo waxyaabaha kasoo baxa shirkaani maanta ka furmi doona magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? Wararka ugu dambeeyey ee qabsoomida shirkani ayaa sidoo kale waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale furka tuurtay, eedeyna u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, isagona ku eedeeyey in la-aanteed hooyada federaalka marka aysan socon karin. Wararka ugu dambeeyey iyo hadalka madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan kula wadaagi doonaa, balse ugu horeyn daawadee aragtida dhiibo. Si aragtaa in ugu dambeyn shirkii SSC Khaatumo lagu dhamaystir lahaa uu furmo, maxaase laga filan karaa shirkaasi? Qaybta hoose ee fala aragtay inoogu dhiib muuqaalka, like saar, sii sheergalo saaxiibadada, halkan kusoo biirsa oo xogaa deg deg ah. Waa hagaag, aynu gudagalne. Ugu dambeyntii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta SSC Khaatumo waxaa maanta si rasmi ah uga furmi doona shirkii lagu dhamaystiri lahaa SSC Khaatumo, horena loo cilaamiyey. Shirkan wuxuu baaqday laba waqti oo kala duwan oo ah Khamiistii ilaa iyo shalay oo 12-ka eed. Maanta 12-ka duhurnimo ayaa la filaya oo goodhowa inuu si toosa markaas u furmo. Waxaa halkaas ku sugan mas-uuliyiin heer federaal iyo sidoo kale heer state oo dhanka Khaatumo ah, kuwaasoo u jooga inay ka qayb galaan gogosha fisan ee lagu dhamaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Shirkan qabsoomidiisa wuxuu wajahay diidmooyin iyo caqabado hor leh oo dhaqanka iyo simadu marka ay ku kala qaybsameen, oo Garaad Jaamac Garaad Cali waa qeyb uu ka ahaa dadka sida weyn kaga soo horjeesay shirkan halka dhinaca, isagoo geesta kalena xariiqay in loo baahnayn in Sanaag iyo Highland si xoog halkaa loogu soo daro, isla markaa dhanka Puntland ay jiraan. Firdhiyo oo saacadi lasoo dhaafay kulamo kala duwan la lahaa dhaqanka, isimada iyo xubnaha mucaaradka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubnaha guddiga ah ee qabaqaabada shirkan ayaa ugu dambeyn waxay ku guuleyseen in la xaliyo tabashooyinkii la qabay oo dhinaca qaarkood markaasi ay qabeen, taasoo suuro gelinaysa in ugu dambeyn marka shirkaani ugu furmo. Shirka waxaa ka qayb geli doona mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, xildhibaano kasoo jeeda dhankan iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, si gaara gobolada Sool iyo Sanaag iyo waa xildhibaano kasoo jeeda oo sidoo kale uu qeyb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare. Dhaqanka iyo isimada maamulka SSC Khaatumo ee qeybka, sidoo kale dhaqan kale oo sheegay inay matelayaan gobolka Sanaag iyo Highland ayaa qudha waxay ku sugan yihiin magaalada Laascanood. Goodhow ayuuna si toos wuxuu kaga furmi doonaa hoolka shirka loo asteeyey ee inuu ka qabsoomo. Sidoo kale amniga magaalada Laascanood ayaa aada loo sugay, waxaana wadooyinka la dhoobay ama la dhigay ciidamada xasilinta magaalada Laascanood si u xaqiijiyeen amniga. Taliyaha ciidamada ayaana gaaf wareegaya magaalada Laascanood wadooyinkooda iyo sidoo kale xaafadaha, isagu kurgulaya xaaladda amni, maadaama shir heer qaran ah oo ka furmayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan ayaa markuu soo dhamaado waxaa la filaya marka in si rasmi ah loogu dhawaaqo in SSC Khaatumo ay tahay maamul dhamaystiran oo lamid a maamulada kale dalka jira, si Puntland, Galmudug iyo maamulada kaleba inay lamid tahay. Sidoo kale waxaa jirta in waa dhaqanka amba hogaanka gobolada Sanaag iyo Highland si weyn kaga soo horjeedaan gogoshaani ka furan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay in dhanka Puntland ay jiraan, laakiin SSC Khaatumo wax ka qusayna jirin, wax walba ee shirkaas kasoo baxan ayaga markaasi isa matelin. Isha ayaa lagu hayaa shirkaani iyo waxyaaba marka kasoo bixi doona iyo doodaha halkaas ka dhalan doona. Wax walba ee kasoo kordhana waa idila wadaagi doonaa haddii weyne qadra, iyadona siyaabo kaleedu markaasi durba looga falceliyay. Dhanka kale markaan eegno, iyadoo shirkan uu furmayo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale afka furtay, wuxuuna weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xalay ka qayb galay gogol loogu mahad celinayay Haweenka Puntland kaalintay ku lahaayeen dagaalka iyo howlgalkii Calmiskada guulaha weyn laga gaaray ayaa waxa uu sheegay inay sii Qaatuma iyo dowladduba intaysan ka maarmi karin dhakan iyo sidoo kale Puntland. Wuxuuna yidhi hadaladuu yidhi kamid ahaa: "Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland, waa hooyadii federaalka, hadday wax kasta sameeyaanna waxba kama bedeli karaan," ayuu yidhi. Waa hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkiina aan kusoo gabagabay doona, waxaana idinka dhex bixi doonaa hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, asagoo ugu horeyn markaasi ka hadli doona sababaha maalmin lasoo dhaafay hakad uu u galay howlgalay ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysa hadalkiisa uu ku nuuxnuuxsanayo arrinta Laascaanood iyo shirkaasi, iyo sidoo kale faragelinta dhanka dowladda Soomaaliya isii Qaatumay iyo kashalayda maamulkaasiba. Nala daawada bal marka hore hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Markaad daawatana qaybta hoose ee faalada aragtida ka dhiib, isagana kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena.
Dowladdu ma ahayn keliya in ay cadow keliya la dagaalamayso, waxay daba waday dadka degaankaas oo runtii muddo badan oo cadowgan uu ku jiro adeegyadii dowladda aan gaari jirin in qorshe dowladeed loo sameeyo. Waxaad ogtihiin dowladdu waxa ay samaysay dadkii soo barakacay, dad waxbay gaarsiisay, kuwo qorshooyin baa ka socda. Dowladdu waxay samaysay intii muddadaa jiray si isgaarsiinta loo dacee, wadooyin bay fashay, Dhaadaar ceelkii koowaad bay ka qoday. Waxaana rajaynaynaa degaanadaas oo runtii degaano meelana biyo leeyihiin, meelana waday u baahan yihiin, meelana biyo u baahan yihiin, intaba in laga fuliyo. Dhulkaas quruxdiisii baa soo baxday. Dadkii halkaa tegey dad ka mid ah waa hore degaan ku noqday. Waxaan rajaynayaa degaanadaas dowladdu waxay leedahay qorsho dheer oo isugu jira qorshe amni oon mar dambe aan la baylahin degaanka iyo qorshe horumarineed oo dadka meeshaas degan adeegyadii dowladda dib loo kicinayo. Runtii waa nasiib darro, tuulooyinkii halkaa ku yaalloo dhan argagixisadu dadkii ka shaqayn jira waa ka soo ergeen. Nolol dowladeed marka la aado dhinacaas waxaa ugu dambeysay Balidhidin oo iyada naftirkeeda baqdin ku jirta. Tuulooyinka iyo degaanada buuraha saaran oo dhan nolol adag bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala degaanada qaybtood waa horaa la bilaabay in dib loogu celiyo. Hadda Toga Jacayl xooggiisa dee waa laga gudbayoo degaanadii iyo fariisamihii waa lagu noqday. Toga Baalada iyo togogyada kaleeto hadda howlgalladu ka socdaan, waxaan rajaynaynaa markaan hubinno in laga safeeyey, weliba waxyaabaha qarxa oo meelaha ay ku aasayseen laga dhammaystiray, ayaan dadka u fasixi doonaa haddii la idmo, annagoo adeegyadana dabageyn doono. Dadka soo degay sidii la arki jiray mashaariic dowladeed keliya iyay suguna, idinkuna isxilqaamo, qayb ku dara arrimahaas. Oo ururada haweenka waxaan rajaynaynaa iyaga naftirkooda dadka soo barakacay naftirkooda inay kaalin degaanadii ay ku soo barakaceen waxay la qaybsadeen noloshii dadku, gurmadka qayb bay ka ahaayeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa qorshe weyn oo ballaaran baa socda oo wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku haysa oo degmooyinkaas oo dhan iyo degaanada ay ku soo samaysay maaragtay assessment. Af Soomaali baan raadinaya laakiin waa soo qaban waay. Qiimeyn ku soo samaysay. Qiimeyn xataa sax maa umalaynaa tarjumada, xaalad darsid saasaa u dhow umalaynaya erey bixinta inay xaaladda soo darsito ayay u kuur gashay. Runtiina haddana waxaan malaynayaa wasiirku dee hadaagta ma sheegine, mashaariicda ugu horreysa dhowaan ayay fuli doonaan sida aan rajaynayna haddii Ilaaha idmo, oy ugu muhiimsan yihiin caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxyaabaha kaleeto oo adeegyada suuragalka ah. Puntland waxa ay ku nooshahay waa dadkeeda, waxa ay ku tiirsan tahay waa raggeeda iyo dumarkeeda oo wada jira. Runtii xamaasadda Puntland lagu aasaasay iyo inay Puntland 28 jirsato waxaa saldhig u ah waa gabdhaha. Dadkii joogi jiraa garanaya. Haddana waa proof garayseen howlgalkii Calmiskaad. Dad badan baa waxay gabeen gabdhihii horeeto oo Caashay ay ka dambeeyeen inay qaarna dhinteen, qaarna gaboobeen, howlgab noqdeen. Laakiin waagii dhoweyd bay muujiyeen gabdhuhu weli inay nool yihiin oo aysan maaragtay shaqadii ka daalin. Waataas la sheegaya Caasho Geelmin Gaalkacyo ilaa Boosaaso lix mar bay isaga daba noqotay. Marka Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan insha Allah rajaynayaa, hadal xooggiisi wuxuu ahaan lahaa waa la yidhi. Waxaan rajaynayaa inaad sii labalaabtaan sida quruxda badnayd aad isu abaabusheen oo qorshayaasha howlgalkiinnu uu isu haystay. Waxaan boorinayaa wasaaradda kaalinta ay ka qaadatay isku xirka howlgalkii ee haweenku ay ku ururinayeen tabarucaadda. Waxaan xoojinayaa in aad la isugu soo dhoweeyo ururada haweenka kaalintooda iyo howlwadeennada wasaaradda kaalintooda oo mararka qaarkood uu madmadow dhex galo. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo qeexo dowrka isuduwayaasha iyo dowrka guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wasaaradda iyo madaxtooyadoo la kaashanaysa in dib loo eego qaabka maamulka ee haweenka iyo sida howlahooda loo daadejinayo, sida loo sahlayo inay kaalintooda iyo doorkooda qaataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgalkaas inta aan ku jirno waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno: isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan. Labadaba laba indhood inaan ku kala eegno. Puntland jiritaankeedu Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana ka rajaynaynaa wanaagga la jecel, maxaa yeelay dad wanaagsan baa degan. Ilaahay wax xun kama rajaynayno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa. Marna yaynan iga khaldamin arrintaas. Puntland waad ogtihiin wixii laga soo maray iyo dalku siduu ahaa, maanta siduu yahay waad arkaysaa. Degaanada Puntland in badan baa wanaagsanaatay, ogaada, laakiin in badan baa dhiman. Degaamada laamiga ka fog waad ogtihiin duruufahay ku nool yihiin. Hawsha noo dhiman hawl yar maaha. Mar dambe degaanadan gaariwaa ma noqon doonaan haddii Ilaahay. Dadkeeduna waxaan rabnaa quruxda Puntland iyo nolosha iyo qarinimadeeda inay ku noolaadaan, Soomaalidana ay la noolaadaan iyo caalamka intiisa kale. Dowladnimada Puntland ma aha mashruuc Soomaalinimada ka soo horjeeda, ma aha mashruuc dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waa mashruuc kabaya, waa mashruuc saldhig u ah, waa midkii dhalay. Waad ogtihiinoo Puntland waxaa lagu abteeyaa inay tahay hooyadii Puntland. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaya Ilaahay idinkiis, ma garan. Marka insha Allah Puntland laguma caasiyi karo, waxay mudan tahay cidna ma inkiri karto, dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adibba haddii Ilaahay.
Idinkana waxaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan difaaca Puntland, hadduu mid dheer yahay, hadduu mid sokeeye yahay, labadaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo xor ah oo xalaal ah oo sharcigu talinayo oo dadkeedu isjecel yihiin oo midnimadeeda laga shaqaynayo oo dowladnimadeeda loo siman yahay haddii Ilaahay idan ka dhigo, oo doorka haweenku uusan noqon door la xaqiro haddii Ilaahay idan ka dhigo.